Maantay waxay taagan tahay xiniya taabasho. Maantay waxay taagan tahay xiniya taabasho. Xilli maaha laga aamusi lahaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah wathanaa lilah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alih wasalam. Waan salaamayaa bulshaweynta iyo dhammaan shacabka SSC, anigoo ah Garaad Cabdiraxmaan Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare. Salaan kadib, halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dhammaan shacabkii, ilmihii iyo weliba dumarkii birmageydada ahaa ay sida xun oo wanaagsanayn oo aan xeer bini aadanimo mid soomaalinimo aysan ku jirin oo ay ula dhaqmeen maamulka Hargeysa ee SNM. Tacsi kadib, halkan waxaan ka dhahayaa uun laba qodob. Midda koowaad, waxaan leeyahay dhammaan shacabka bulshada SSC, maantay waxay taagan tahay xiniya taabasho. Maantay waxay taagan tahay xiniya taabasho. Xilli maaha laga aamusi lahaa, xilli maaha qof walba isdibdhigi lahaa oo dhihi lahaa bal berri bay fiicnaanaysaa. Marka waxaan leenahay, nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Marka waxaan leenahay, oona dadku og yihiin oo aan indhaha ka qarsooneyn bini aadanka, in maamulka Hargeysa aysan ku lahayn Laascaanood iyo gobolada SSC wax xaq ah. Marka waxaan leenahay waa ka dhiiridaynaa. Waxaan maqlayay oon arkayay saakay isimadii maamulka Hargeysa oo dhahaya waan wada hadlaynaa. Sida xeerka ah ama xeerka soomaalinimo ku jirtay kuma aysan jirin in lagu wada hadlo raq korkeed. Marka waxaan leenahay, wada hadal hadduu jiro, wada hadal haddaad rabtaan, ha noqdaan ciidankiinu ha ka baxaan gobolada SSC aysan xaqa u lahayn. Intii la aamusi lahaa waa la aamusay, hadda waxay gaartay xilligii qof walba soo jeestay. Marka waxaa leenahay, wada hadal hadduu jiro oo ismadu wada hadlayaan ama sidaa ka dhawaajiseen, waxaa leenahay raq korkeed ku wada hadli mayne, raq korkeed ku wada hadli mayne, bal dib u baxa. Hadal isimeedna maahane, waxaa u malaynayaa hadalkaasi in hadal iliisoo dhiibay uu yahay. Taasna halkaas ayaa uga baxay. Tan kale, waxaan la hadlayaa shacabka SSC. Waxaa ku sugantihiin waa xaq, waxaa ku sugantihiin waa xaq. Qofku jihaatamaya nafsadiisii, maalkiisii, guryihiisii iyo waddankiisii. Marka waxaa leenahay, insha Allah ina nasra qariib, guushu way dhowda. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.